Weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa toddobaadkan gudihiisa Somaliland dib ugu soo noqday. Haddaba Suldaan Cune oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, isla imakana ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa xukuumadda Somaliland uga digay in xadhig lagula kaco weriyahaasi.
Xukuumaddu ay doonayso in la qabto Cabdimaalig Muuse Coldoon ninka la yidhaahdo, laakiin in gurigiis la weeraro iyo in la hatigo iyo in la eryado xaq uma laha xukuumaddu. Cabdimaalig Muuse Coldoon ninka la yidhaahdo oo ah nin saxafi ah oo si xora oo xalaala u hadla oo fikirkiisa cabbira oo ah nin la odhan karo waa nin madax bannaan oo xora oo saxaafadda madaxa bannaan qolada ugu xornimada fiicana oo fikirkiisa qora. Ninkaas qolo kuma hadlo, waa taqaaniin, gruub kuma hadlo, xisbi kuma hadlo, laakiin waa had iyo goor wuxuu waa nin ku dhiiran fikirkiisa. Intaas baan anugu horta u aqaanaa. Waxaan leeyahay arrintaa ha la iska hubsado, yaa lagu degdegin baan xukuumadda u soo jeedin lahaa.